Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Abriil maanta waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa qiimaha shidaalka maanta, dahabka, iyo waxaan eegi doonaa suuqa bond market. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stockska ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadan oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biiro, subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno markaa suuqyada saamiyada Maraykanka ee indexka ugu ballaaran ama waxaa leeyahay 500 oo kambani ugu horreeya dhanka shirarka, sida ka muuqato maanta indexkaasi 500 oo kambani ugu horreeya cagaar baa ka muuqda. Ilaa bisha hadda wuxuu chartka kor buu socdaa garaafku. Bishan hadda wuxuu dhaqaaq u sameeyey 3.63% weeye, laakiin sanadle sanadkan hadda bisha koowaad ilaa hadda bishan casaan buu ku jiraa ama waa minus buu ku jiraa suuqyada saamiyada 500 oo kambani ugu horreeya. Sida maanta inuu muuqato dhammaantood waa dhacsan yihiin. Nvidia maanta hoos buu dhacday oo 0.54 ay hoos u dhacday. Apple dhanka electronic technology Apple hoos buu dhacday. Sidoo kale haddaa fiirisaan Googlaha maanta hoos buu dhacay, Microsoft maanta hoos buu dhacday, Meta ayaa maanta cagaar sameynaysa oo dhaqaaq fiican sameynaysa, iyo Netflix iyo Palantir waa dhankaas electronic technology. Bangiyada maanta Maraykanka intooda badan, Bank Heshel, JP Morgan, Visa Card, Mastercard, Bank of America dhammaantood iyo Morgan Stanley iyo Goldman Sachs intooda maanta iyo Wells Fargo dhammaantood maanta hoos buu dhacay. Dhanka retailers haddaa fiirso, Amazon maanta kaliya ayaa cagaar ka muuqda, 1.19 ayaa samaysay, laakiin Walmart hoos buu dhacday, sidoo kale Costco iyadana hoos buu dhacday. Dhanka caafimaadka intooda badan maanta waa dhaceen, dhaaqna samayn maayaan. Dhanka warshadaha hadda la fiirsho maanta waa casaan weeye intooda badan. Waxaa sidoo kale maanta cagaar ah suuqa dhanka energy-ga, Exxon Mobil iyo sidoo kale Chevron maanta cagaar baa ka muuqda, waa dhaqaaq fiican bay samaynayaan. Tesla maanta hoos bay u dhacsan tahay, waxay hoos u dhacday 0.26 ayay hoos u dhacsan tahay. Dhankaas waa dhanka shirarka. Marka haddaad fiirso dhankaas iyo shucuurta haddaan eegno, shucuurta waa 32. Waxaa ka muuqata in weli kursa soonihii cabsida ayuu ku jiraa, cabsi ayaa ka jirta suuqyada saamiyada caalamka. Haddaad fiirso dhankaas iyo indexada, ugu horreyn haddaan ku hormaro indexka Maraykanka. Indexka Maraykanka markaa fiirso kan ugu horreeya maanta Khamiis wuu hooseeyaa. Waxaana muuqata indexka Maraykanka inuu sameeyey inuu hoos uga dhacay faa'iidada maalmo hore sameeyey. Waxaana arrintaa muuqata calaamado, maadaama ay muuqato leeyahay calaamado inay aad u dabacsan tahay ama aad u nugushahay xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa. Waqti kasta ama anytime waxay samayn kartaa in xabad joojintaasi burburto ayaa hadda muuqata. Waxaa kaloo iyadoo jirta aad u xadidan in energygu qiimaha shidaalku hoos u dhaco, aad bay u xadidan tahay. Marka sida ka muuqata SP 500 dhanka indexka maanta wuxuu hoos buu dhacay, 0.15 ay hoos u dhacday. Sidoo kale Dow Jones iyaguna 30-ka meel ugu horreeya iyaguna maanta 0.15 ay hoos u dhaceen. SP sidoo kale Nasdaq iyaduna kuwa technologyga maanta 0.01 ay hoos u dhaceen. Dhammaantood maanta way hooseeyaan. Waxaana jirta in ay Iiraan ku eedeysay in Maraykanku uu carqaladeynayo xabad joojintii heshiiskii, maadaama Iiraan Israel iyadu xabad joojinta carqaladeynayso, Maraykanku Israel kama hari karo caadiya mase lagu yaqaanba. Marka Israel ayaa diidan, marka Israel diidana Maraykanka waxaa kama go'an waayo. Hadda waxaa muuqata siyaasadda Maraykanka arrimaha dibadda waxaa hogaamisa waa Israel. Israel waxay ku qanacsantahay unbaa Maraykanku ku qanci karaa. Marka Tehran hadda waxay sii wadaa inay xanibto hadda Strait Hormuz, xanibaad bay saartay, sidiisiba ku soo celisay. Awal waxay heshiisku ahaa in la sii daayo maraakiibta, Maraykankuna 10-ka qodob u qaato, laakiin isbeddel baa yimi, ilaa saddex qodob ka mid ah ayaa hadda uu jebiyey Maraykanku isaga muuqata. Okay, soo kale fiirso indexyada kale ee Europe haddaan eegno maantay, Eurozone haddaan eegno indexyada. Sidoo kale indexyada maanta Europe iyaguna maanta waa hooseeya maanta Khamiisa. Indexka Europe ee 50-ka company ugu horreeya maanta hoos buu dhacay, 0.6 ayuu hoos u dhacay percentage. Sidoo kale indexka kale ee 600 oo company ugu horreeya Mareykanka Europe iyaguna maanta hoos buu dhacay, 0.4 ayuu hoos u dhacay. Maalmihii ka horreeyay marka waxay sameeyeen faa'iido fiican ay sameeyeen, laakiin hadda suuqa oo dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Waxaa leeyahay marka waxaa taas ay muujinaysay maalmihi hore dhaqaaqay sameeyeen inuu ahaa mid aad faa'iido badan laga sameeyey, sidoo kale sanadkan oo ahaa midka ugu wanaagsanaa, dhaqaaqa ugu wanaagsanaa. Marka dadka maalgashayaasha waxa ay aad rajo uga qabaan in hadda ay waxaa muuqata rajada ah arrintaas inay soo yaraanayso, inay bilaabmayso, inay soo yaraanayso walaac la xiriira xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan inay sii waari karto. Macnaha rajada ay qabeen ayaa sii yara. Waxay leeyihiin waxaa xabad joojinta Mareykan iyo Iiraan ka dhexeysa maaha mid sii jiri karta. Tehran say sheegtay, waxay sheegtay in la jebiyey waxyaabihii termskii ama waxyaabihii lagu heshiiyey. Israel ayaa weerartay, dee waxay weerartay Lubnaan oo sii wada. Sidoo kalena sidaan hadda sheegnaba Iiraan waa xirtay Straidka Hormuz. Marka dhankaas sidoo kale haddaa fiirsaan dhankaas iyo kambaniyada, haddaa fiirsan Yurub maanta SLM waxay maanta hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale LVMH iyaduna maanta 3 minus 3.7% hoos u dhacday. Dhammaan marka sida ka muuqata sheerarka sidoo kale dhankaas oo indexyaduna hoos buu dhaceen Yurub indexyada sida ka muuqata, Faransiiska hoos u dhaca ka muuqda, Jarmalka, Italy dhammaantood maanta hoos baa, Spain, Euro, Yurub intooda badan. Sidoo kale waxaa kaloo 600-ka kambani ugu horey Yurub, 600 kambani ugu horey dhammaantood maanta casaan weeye. Sheerarkuna maanta iyagoo sidoo kale indexyaduna waa dhaceen, sheerarkuna hoos buu dhaceen. Hagaag, okay. Haddaan sidoo kale fiirno dhankaasi, haddaan eegno Jeenaha, iyagana suuqa soo yihiin iyaguna xaalkoodu. Jeenaha maanta Shanghai Composite indexka ugu ballaaran Jeenaha maanta isaguna hoos buu dhacay, 0 point hoos u dhacay 0.7 percentage. Sidoo kale indexka xiga ee shan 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 la yidhaha isaguna wuxuu hoos u dhacay 0.3 percentage. Marka waxa uu kasoo laabtay faa'iidadu sameeyey maalmihii ka horreeyey ayuu hadda kasoo laabtay, ama markuu xoogaa maalmihii ka horreeyey intaan arrintan inta xabad joojintan maadaama ay hadda gashay walaac hadda ka jira xabad joojintii aysan caddayn inay hirgeli karto, waxaa muuqata in suuqyada dhan dhammaantood ay dareemaya arrintaa. Laakiin markii xabad joojinta lagu dhawaaqay faa'iiday suuqyadu sameeyeen stock market. Marka faa'iidaday sameeyeen way ka laabteen suuqyada intooda badan. Haddaan fiirso marka indexyada Hong Kong, indexa ugu horeeya Chinaha Hong Kong wuxuu hoos u dhacay 0.4, Shanghai hoos buu dhacay 0.72, CS isla Chinaha 0.63, Shanghai wuxuu hoos u dhacay isaguna sidoo kale 50ga wuxuu hoos u dhacay 0.77. Sidoo kale isla Chinaha indexka kale 50-ka meel ugu ballaaran waxay iyaguna hoos buu dhacay 0. Sidoo kale bangiyada marka la fiirsho, bangiga beeraha u qaabilsan maalgeliya beeraha maanta hoos buu dhacay. Sidoo kale ICBC hoos buu dhacay, wax yar buu kor maanta u kacay, 0 point wuxuu kor kacay 0.14. Sidoo kale maanta energy-ga iyaga China maanta 1% dhaqaaqay samey, kor buu u socdaa maanta shidaalka energy-ga. Bangiga China maanta hoos buu dhacay shararkiisu, waxay hoos u dhacay 0.87 ayay hoos u dhaceen. Okay, sidoo kale haddaan fiirino Japan iyadana oo ka mid ah suuqyada caalamka ee saameynta leh, Nikkei haddaan fiirino 225 indexkood maanta hoos buu dhacay. Sidoo kale Topix isaguna sidoo kale maanta 0 point wuxuu hoos u dhacay 0.9 ayuu hoos u dhacay percentage intooda badan. Haddaan fiirso marka dhankaasi kambaniyada, Toyota Motors maanta iyadana hoos u dhaca ka muuqda, 1.57 ayay hoos u dhacday. Mitsubishi iyadana bangigaas wuxuu hoos u dhacay 1.4. Sidoo kale Hitachi wuxuu hoos u dhacay 1.46. Mitsubishi sidoo kale wuxuu hoos u dhacay 0.4. Dhammaan markasta ka muuqata kambaniyada sheerarka Japan maantay hoos buu dhacay. Marka waxaana sababaya arrintaas la xiriirta xabad joojinta aan cagaha agad ku taagnayn ama cagaha adag ku taagnayn ayaa keenaysa in suuqyada intooda badan ay maanta hoos u dhacaan. Hagaag, okay, intaas marka waa suuqyada. I hope intaas waana kaga filan tahay suuqyada saamiyada caalamka. Haddaan eegno marka dhankaas iyo suuqyada kale sida shidaalka iyo dahabka iyo bond market. Shidaalka maanta sida lagu yaqaan caadi markaas haas kale uu soo baxo Strait Hormuz haddii la xiray shidaalka, awal shalay waxaa markii xabadjinta isku raacay labada wadan Maraykan iyo Iiraan, shidaalka qiimihiisa 15% hal mar hoos u dhacay. Laakiin hadda waxaa muuqata in shidaalka qiimihiisa uu kor u socdo. Hadda Brentiga WTI-ga Maraykanka iyo Europe, North America wuxuu kor u kacay qiimuhu, wuxuu kor 98 buu joogtaa fursadda hadda, 4.7% ay kor u kacday. Brentiga sidoo kale wuxuu joogaa maanta fursadii 97, waa isku dhowey 3.38% ee kor u kacay maanta shidaalka qiimihiisu. Maanta aad buu siyaaday, wuuna socdaa, hadda kor buu socdaa. Sidoo kale suuqa dahabka haddaa fiirsa maanta dahabka wax yar ayuu dhaqaaqay, wuxuu kor u kacay 24 points ayuu kor u kacay. Hadda marka la fiiriyo dahabka 28 gram 4745 ayuu joogaa, 0.551% ayuu kor u kacay. Silverka isaguna wax yar buu kor u kacay, 74 ayuu joogaa, 0.44 ayuu kor u kacay percentage. Dahabkuna maanta cirkaasu galay, waa kor buu u socdaa sida ka muuqata. Caadiyan markii shidaalka caalam kor u kaco waxay ahaan jirtay dahabku inuu hoos u dhaco, laakiin maanta waxaa moodaa inay wada socdaan ayaa halkaa maanta ka muuqata. Bond marketka oo ah suuqa fariinta fariimaha caalamka baxsha ee dhaqaale ayuu baxshaa. United maanta United Stateska Maraykanka bond yieldkiisa maanta hoos buu dhacay. Marka halkaa waxaa dareemaya Maraykanku inuusan dareemin xoogaa cabsi uusan ka dareemin xaggaas iyo dhaqaalaha ayaa laga garan karaa. United Kingdom, Ingiriiska maanta sidoo kale in maanta bond yieldkiisa maanta kor buu kacay. Marka bond yield marka kor kaco waxaa dhacaysa in bond price ama qiimaha bondku hoos u dhaco, laakiin marka bond yieldku soo yaraado waxaa siyaadaya qiimaha bondka ayaa siyaadaya. Marka bond yieldku wuxuu u dhigmaa waa interest rate camal, wuxuu saameeyaa interest rate ayuu saameeyaa. Haddii bond yieldku uu hoos u dhaco, rajada waxa waa in sicir barku uu yar yahay ayaa halka laga dareemaya, oo sicir bar uusan cabsi sicir bar uusan jirin. Japan bond yieldkeeda maanta kor buu socdaa, waxaa iyadana halka laga dareemaya in Japan ay dareemayso cabsi dhaqaale. Australia maanta bond yieldkeeda hoos buu dhacay, Jarmalka bond yieldkiisa kor buu kacay, Brazil hoos buu dhacay, Russia kor buu kacay, India kor buu kacay maanta bond yieldka. Sidoo kale Canada kor buu kacay, Italia Canada hoos buu dhacay, Sidoo kale Italy maanta bond yieldkeedu kor buu kacay. Marka waa kala duwan yahay maanta bond yieldku, waa mixed weeye caalamka guud ahaan. Mar haddii bond yieldku kala duwanaanshahaas wuxuu muujinayaa wadamo qaarkoodna bond yieldku waa siyaaday, wadamo qaarkoodna hoos buu dhacay. Marka kuwa uu siyaaday bond yieldku waxaa jirta cabsi ayaa jirta dhaqaale, kuwa uu bond yieldku hoos u dhacayna waxaa yar cabsida dhaqaalaha ayaa yar ay qabaan. Okay, marka qodobkaasina waa qodobkaas. Haddaan intaan ka gudbo ee ku saabsan suuqyada bond marketka iyo suuqa dahabka iyo oilka, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan stockska maanta ugu dhaqan qaban suuqyada saamiyada caalamka. Saad ogtihiin hadda dhammaan stockska, stock futureka ama indexyadu, saa hadda arkayseen, dhammaantood hoos buu dhaceen, maadaama ay hadda soo yaraanayso rajadii laga qabay in xal laga gaaro dagaalkan Bariga Dhexe. Xabajoojintii waa fragile, Israa'iil ayaa burburinaysa. Marka hadda wada xaajood, wadahadal ka dhici lahaa Pakistan weli ma cadda. Maraykanku inkastoo waftiga soo diray, laakiin Iiraan hadda ma aysan soo saarin, waxayna shardi ka dhigtay in xabajooj laga inay Lubnaan ay ka dayso Israa'iil duqeynta. Marka suuqyada dhammaan bay saameyn ku leedahay. Marka stockska maanta faa'iidada ugu badan sameyn waxaa kamid ah stock la yiraahdo, company la yiraahdo Star Surgical oo plus 19% samaysay. Sheerarkeeda kor bay u kaceen companygan kadib markii ay quarter one saleskeedu uu kor ka maray $90 milyan. $90 milyan bay samaysay quarter one, waa qaybta koowaad sanadka. Way ka labalaaban tahay sanadka ka horreeyay, labalaab ay samaysay sanadka ka horreeyay ka badan. Arrintan waxaa sababay ay leeyahay kadib markii suuqyada Jeenaha intooda badan soo kabteen ayaa muuqata. Sidoo kale company kale yaa maanta ku khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa kamid ah Applied Digital. Sheerarkeedu maanta hoos buu dhacay, -5 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale Aster Test System ayaa iyaduna sidoo kale sheerarkeedu maanta -4 hoos u dhaceen dhammaantood, sida ka muuqata iyadana. Marka sida ka muuqata suuqyada kuwana waa company maanta stocka maanta ugu wanaagsan suuqyada ama ugu dhaqaaqa weyn weeye. Warbixinteena maanta qodobkaas ugu dambeeyey. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tegin oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka shalekta noo saara, faallo hoos noogu ran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.